Jira. Mar walbaan salaada tukado, Ilaahaan u baryaayay. 2 isbuuc kadib ayuu habeen meel igu balamiyey. Waan u imid. Waxaan ku dhahay, noloshaydii maxaa kugu dhacay? Muddo 2 isbuuc ah walwala ayaan ku noolaa. Maxaa haysto? Maxaa ku dhacay? Maxaa la soo sheegi doonaa? Ayaan ku fikirayay. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii, ereyada aan ku dhahayo ma ahan kuwa aan jeclaysan doono, ma aha kuwo ku farxad gelin doono, laakiin mar walba farxaddaada iyo noloshaada inaan ka fikiro ayaan xaq u leeyahay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii maxaa jiro? Wuxuu igu dhahay, haddaan xaqiiqda kuu sheego, aniga dhaawaca markuu isoo gaaray, xaqiiqdii dhibaato badan ayaa laga sheegay, laakiin anigu ma aaminin. Laakiin isbitaalkii aan tagay ayaa xaqiiqda dhabta ii sheegay. Isbitaalka Muqdisho wuxuu ii sheegeen wax xaqiiq dhab ay noqotay noloshaydii. Xaqiiqda haddaan kuu sheego, aniga dhaawaca ay soo gaaray wax badan ayuu saameyn igu yeeshay. Dhanka ragnimada ayaa dhibaato iga soo gaartay. Waxaa la ii sheegay noloshayda inta ka dhiman inaan wax ilmo dhalaynin, oo dhanka dareenka aniga dhaawac iga soo gaaray. Sidaa ayay tahay, anigu ma aaminin xilligaa, laakiin isbitaalkii labaad markii aan tagay xaqiiqdaan ogaaday. Waxaan jeclaystay gabadhan quruxda badan ee wanaagsan, mustaqbalka iyo nolosha leh. Anigu mustaqbalkii iyo noloshii aan ka rabay haddaan siin karin, waxaan go'aansaday noloshaydii inaan aniga adi kala tagno. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Waxa ay sheegaysid maxay tahay? Aniga shalay ma caafimaadka keliyaan kugu guursaday? Jacaylkeenii aaway? Farxaddeenii aaway? Wuxuu igu dhahay, noloshaydii xaqiiqda markaan ka wada hadalno, gabar walbo waxay jeceshaha hooyo inay noqoto. Aabbo walbo wuxuu jecel yahay, wiil walbo wuxuu jecel yahay inuu aabbo noqdo. Aniga iima suurtoobayso inaan aabbo noqdo. Ma rabo gabadhan wanaagsan, farxadda iyo jacaylka i siisay, in nolosheeda iyo mustaqbalkeeda aan ku dheelo, waayo adigu waxaa tahay qof wanaagsan oo baariyada ah, nolosha wax ka taqaano. Adigu hooyo wanaagsan ayaa tahay. Ma rabo inaa hooyo noqoto aniga aan kaa hor istaago, waayo aniga waxba kuuma awoodo, waxna kuuma qaban karo. Anigu dhibaatadan way igu dhacday, laakiin ma rabo in adiga dhibaatadan ay ku saamayso. Waxaan ku dhahay, noloshaydii ma aaminayo taas, mana qaadanayo. Wax walba kugu dhaco, qadar walba kugu dhaco, anigu diyaar waxaanu ahay in noloshayda iyo farxaddayda adiga aan ku siiyo. Anigu waxaa tahay noloshayda, adigu waxaa tahay farxaddayda. Waan ku baryaa, waxaana aad sheegaysid naga daa. Wuxuu igu dhahay, maya, taa ma suurtoobayso, waayo adigu dumaraa tahay, mas-uuliyaddaada anigu Ilaahay saaray. Anigaa noloshaada meeshay kaa jirta aqaano. Ma rabo waqti inaa iskee lumiso, ma rabo inaan waqtiga kaa lumiyo. Anigu noloshayda way burburtay, ma raba taada inaan burburiyo. Waxaan ku dhahay, maya, ma suurtoobayso. Shalay markaan labadeen isguursanaynay waan ka tashannay, xiriirka markaan suubinaynay waan ka tashannay. Maanta adigu keliya miyaa go'aan leh? Wuxuu igu dhahay, xaqiiqda waxay tahay inaan ku jeclahay. Ma raba noloshaada inaan burburiyo, waayo haddaa aniga ila joogto noloshaada ayaan burburinayaa. Adigu waxaa tahay gabar, waqti ayaa kugu socdo, ma raba inaan kugu dheelo. Si walbaan wax ugu sheego, waa uu iga diiday. Aniguna waan ka diiday inaan kala tagno. Waxaa rabtid sheegaan dhahay. Anigu nolosha nin kale inuu jiro ma aaminsani, jacayl kale inuu jiro ma aaminsani, mustaqbal kale inuu jiro ma aaminsani. Waa dhab in gabar walba ay jeceshahay hooyo inay noqoto, laakiin haddaan adig ku weynayo, aniga hooyonimo ma rabi. Adiga inaan kula joogo, adiga inaan kula noolaado ayaan rabaa. Farxaddayda adiga ayay kula jirtaa. Wuxuu igu dhahay, maya. Aniga isaga muddo 2 bilood ah ayaan maya iyo haa isdhehaynay. Anigu waan isku dayay wax walba inaan ka dhaadhiciyo inaan adduunyadoo dhan aan rabin, isagoo keliya aan rabo. Isagu laakiin go'aankiisa wuxuu ahaa inaan aniga isaga kala tagno, isagoo xilliga aniga ii danaynayo. Laakiin anigu xaqiiqdii iima muuqanin. Waxaan ahaa qof wax jecel, mana aaminsanayn inaan dhibaato haysata kaga tago, waayo shalay markaan isbaranaynay waxaan go'aan ku gaarnay dhib iyo dheef inaan wada qaybsanno. Maanta xanuunka iyo dhibka haysta miyaan kaga tagaa? Waan awoodi waaye taa, laakiin isaga fursad wuu isiin waaye, wuu iga diiday. Ugu dambeyntii heer wuxuu gaaray inuu aniga i xumeeyo si aan u xanaaqo, laakiin xumaan walbuu ii geysanayo anigu waan ka jeesanayay, waayo inaan xanaaqo keliya ayuu rabay. Ugu dambeyntii waraaqadeeda furiinka ayuu ii keenay anigoo raalli ka ahayn. Xaqiiqdii waan ooyey, waan baroortay.
Wax walba ayaan suubiyey, laakiin telefoonka wuu iga beddeshtay. Waxyaalaan ka raadiyey ayaan waayey, waayo xaafaddan. Ugu dambeyntii wuxuu ii keenay waraaqadaydii, madaxeygii ayuu i siiyey. Si walbaan ula hadlay, si walbaan ugu ooyey, hadalkiisa dhan wuxuu ku soo koobmay: ma rabo mustaqbalkaaga inaan burburiyo. Si walbaan ula hadlay, waxaan noqday qof awoodi waayey inuu shaqeeyo. Magaaladii aan ka shaqaynayay ayaa ila xumaatay, waan joogi waayey. Hooyaday iyo aabbahay way isabar siinayaan, laakiin waan awoodi waayey. Ugu dambeyntii waxaan ka soo tagay Kenya, waxaan imaaday Kismaayo si aan jawiga u beddeshto, waayo magaaladii waa ila xumaatay. Waan noolaan waayey, wax waan cuni waayey, waan shaqaysan waayey. Haddaanba shaqayn karin, inaan hooyaday aabbahay aada ayaan go'aansaday. Hooyay aabba ayaan aaday. Hooyaday, aabbahay, walaalahay way isku dayeen inay isabarsiiyaan. Muddo sanad ah ayaan Kismaayo joogay. Sidii oo kale magaaladii way ila xumaatay. Anigoo hooyo aabba la nool, walaalahay la joogo, ayaa haddana waxaan dareemayaa inaan mugdi iyo cariiri ku jiro. Ugu dambeyntii haddana waan ka soo tagay, waayo qof waxaan ahay halka laga jiro, halka uu rabaana garanaynin. Waan isnacay xaqiiqdii. Waan soo laabtay, waxaan imid Kenya, waxaan bilaabay shaqadii. Haddana noloshii way igu adkaatay, laakiin waan dadaalayay, waan adkaysanayay, waan isku dayay inaan iloobo, waan isku dayay nolol kale iyo mustaqbal inaan suubsado, laakiin nafteyda waan kari waayey xaqiiqdii. Inuu nin kale jiro waan aamini waayey, waan ka dhaadhicin waayey in jacayl aan suubsan karo, nolol aan suubsan karo, oo hooyo aan noqon karo. Nafteyda waan ka dhaadhicin waayey. Waan isku dayaa, qof walba way waaniyaa, laakiin waan awoodi waayey. Waxaa ka soo wareegatay 2 sano. Wiil walba xiriir ii soo bandhigta iima muuqdo. Jacayl walba iyo farxad walba wiilasha isiyaan iima muuqato. Isagoo keliya ayaa ii muuqdo. Waan isku dayay markaan soo noqday inaan la hadlo, si walbaan wax ugu sheego. Wuxuu dhahay inaad dhinto waa suuragal, laakiin suuragal maaha inaan ani aad isku noqonno, waayo waxba kuuma awoodo. Ma raba inaan ku rafaadiyo, ma raba inaan waqtigaaga kaa dilo, waayo qof wanaagsanaa tahay. Qofka wanaagsanne wax wanaagsan ayaa loo oggolaadaa. Waxaan ku dhahay, aniga maanta maxaan ka noolahay? Waxaan ahay qolof iska nool, marba meel u ordaayo. Gabadhii shalay la yaqaan, farxadda badneed, kartida badneed ma ihi. Aniga noloshayda xaggaagay jirtaa. Wuxuu igu yidhi, maya, waan hubaa maalin in ay iloobi doonto. Maalinta ay ilowdo ayaad ogaan doontaa anigu waxaan kaa celinayo. Xaqiiqdii aniga jacayl labah waan kuu qaaday, waana kuu qabaa, laakiin ma rabo gabadha aan jeclahay mustaqbalkeedii nolosheeda in aniga ku dheelo. Si walbaan ula hadlay, wax walbo aan u sheegay wuu iga diiday. Naftayda si walba aan u silciyo, si walba aan ula tashto, dadku ila taliyaan, wiil xiriir ii soo bandhigto, noloshaydii way loobi weysay. Nin kale inuu jiro ma aaminsani. Noloshaydoo dhan isagay kusoo koobmatay. Isagu laakiin xanuunka iyo dhibaatada gaaray ayuu iga fogaanayaa. Anigu laakiin iima muuqato. Inaan isaga ag joogo oo aan garab taagnaado ayaan farxadda u arkaa. Ma aqaano waxaan suubiyo. Waxaan jeclaystay inaan qisadan ila wadaago si aad tala ii siisaan, waayo nolol waan suubsan la'ahay. Isaguna wuxuu leeyahay, aniga inaad hooyo noqoto ma awoodo, waan jeclaa, laakiin waqtiga ayaa ii diiday. Adigu laakiin fursadaa haysataa. Aniguna qalbigeygii waa uu burburay. Wax walbo aan suubiyo, nolol walbo aan isku dayo, waan awoodi lahay inaan iloobo. Si walba aan yeelo. Dadka qaar waxay dhahaan, kan jacayl ma aha ee waa waali, waayo wiilkii wax ku dhacay ayaa ku fasaxay oo ku dhahaya noloshaada dhiso, adigana isagaad u ordaysaa. Laakiin anigu dadka hadalka ii sheegaya xaqiiqda iima muuqdo, isagoo keliya ayaa ii muuqdo. Waxaan suubiyo waan garan lahay. Waxaan rabaa inaad tala i siisaan. Noloshii waan ka quustay, nolol kalena waan suubsan la'ahay. Isaga inaan ku ag dhinto ayay farxaddayda ku jirtaa, isagana waa weydiiday. Waxaan ku dhahay, walaal, runtii way dhib badan tahay. Qofka ugu horeeyaa jeclaatay isagoona waxba kuu dhimin oo noloshiisa aa ku faraxsaneed, haddana dhibaato soo gaaray inaad kaga tagto way adag tahay, waan dareemi karaa. Waayo jacaylka dhabta ah xaqiiqdii ma dhammaado, waa uu dhintaa hore ayaanu dhahay. Adiguna qalbigaaga, maskaxdaada, dhiiggaaga, indhahaaga, dhagahaaga dhammaan isagoo keliya ayaa u muuqdo. Laakiin xaqiiqdii Wiilku waa wiil wanaagsan, waayo jacaylkaad u qabtay mid la mid ah ayuu kuu qabay. Laakiin haddii noloshaada waxaa rabtun kuu suubin karin oo isaga dhibaato ay gaartay oo la yidhi adiga owlaad ma dhalaysid, waxa uu diiday gabadhii uu jeclaa, noloshiisa ahayd, farxaddiisa ahayd, ee dumarka adduunka jooga uu ka doortay inuu wakhtiga ka lumiyo. Xaqiiqdii waa wiil wanaagsan, qof xun maaha, adiguu kaa fikiray, laakiin adiguna jacaylka ku haayo ayaa kaa awood badan oo qalbigaaga meel kale way aadi weysay. Waayo waxaa ii sheegtay wiilal badan inay kula soo xiriireen, aad isku dayday, laakiin wax walba oo dhaco qalbigaaga aad ka saari weysay isaga, oo isagoo keliya ay kuu muuqdaan. Xaqiiqdii waxaan ku leeyahay oo tala aan kuu siinayaa, isku day in naftaada cabaydiso, aad silciso salaada, salaad walbaa tukato, Ilaahay bari in qalbigaaga uu Ilaahay ka saaro, waayo dantaada ayuu fiiriyey isaga. Adiguna waxaa lagaa rabaa inaad adkaysato, sabarto, dulqaado, isku day inaad nolol kala suubsato, waayo waxaa tahay gabar. Hooyo inaad noqoto waa shay muhiim ah. Hooyada waa dareen macaana. Gabar walba Soomaaliyeed waxay ku riyootaa, gabar walba Soomaaliyeed waxay ku riyootaa inay hooyo noqoto. Isagu wuxuu kaaga fogaaday inaad hooyo noqoto. Waa inaad jacaylkaaga dartiisa riyadiisa u rumaysaa oo adigaad hooyo noqotaa, mustaqbal suubsataa, nolol yeelataa. Isaga dhibaato way gaartay, laakiin qalbiga dhibaato kama gaarin. Adigu dartaada ayuu qalbigiisa u dhaawacay. Waxaa laga yaabaa habeen walba inuu ooyo, laakiin adiga waxaad ugu bedeli kartaa farxad, waayo waxaa laga yaabaa ilmaha dhashay markuu arko inuu niyadda ku dhisto. Biliis, waxaa isku daydaa inaad nolol suubsato, waxaa isku daydaa inaad mustaqbal yeelato. Wiilkaa waa wiil wanaagsan, isaguna waxaan Ilaahay ugu baryanaa qalbiga inuu Ilaahay u qaboojiyo. Ilaahay waxaan ugu baryanaa caafimaadka Ilaahay ahaayo, wax walba oo maanta ka maqan inuu Ilaahay u sahlo. Adiguna qalbigaaga meel wanaagsan oo kheyr qabo inuu Ilaahay ku aadiyo. Salaad walba ha tukato, Ilaahay bari meesha kuu wanaagsan, khayrka iyo wanaag kugu jiro Ilaahay ayaa og. Haddaa Ilaahay bariso, ugu dambeyn waad heli doontaa. Waxaan ku leeyahay qalbiga Allah kuu qaboojiyo, laakiin taladeyda waxay tahay si aad ugu farxiso wiilkaa, waxa uu kula rabo suubi, nolol yeelo, hooyo noqo. Intaas ayuu ku farxayaa xaqiiqdii, waayo isaga wuu awoodi waaye, wuuna ku jecel yahay, waana qof wanaagsan xaqiiqdii. Adkeey nafta, adkeey qalbiga, niyadaadana khayr u sheeg, Ilaahay bari, isagana u duceey. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shadiidul ciqaab, wax walba isagaa awoodo. Dhaqaatiir ayaa dhaheen adigu ilmo ma dhalaysid, laakiin Ilaahay wax walba ayuu awoodaa. Adiguna qalbiga Allah kuu qaboojiyo, isagana caafimaad taam Allah siiyo. Dhammaan walaalahayga qiimaha badan, aan u ducayno gabadha walaasheena ah ee muddo sannado ah dhibaato ku jirto, wiilkii ee jecleed kaga fogaaday in la dhahay ma dhalaysid, si iyada fursad ee u hesho, nolol ee u suubsato, iyadana ee awoodi weysay inay isaga ilowdo. Aanu ducayno in qalbigeeda Ilaahay u qaboojiyo, meel kheyr qabto oo wanaagsanne inuu Ilaahay aadiyo. Wiilkan aan u ducayno inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Anigu talahan waxaanu siiyey, wiilkaa wuu ku jeclaa, laakiin wuxuu ku dhahay nolol suubso, wakhtiga yaan kaa luminin, wakhtiga suu kaaga lumin, jacaylkaagii hore ee dhibaatada gaara ugu farxiso, wuxuu kula jecel yahay suubi, una duceeyey salaad walba. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraala ku siiya. Ana u ducayno wiilkan. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like waa noo muhiim. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Lambar One ku xiran, waa mahadsantihiin xaqiiqdii. Heerkaan aan soo gaarnay Ilaahay ka sokow qayb ayaa ku leedihiin. Asxaabtiina gaarsiiya, like-giina waa noo muhiim. Gabadhan walaasheena ah iyo wiilkaan aan u ducayno, taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraada ku siiya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Halku dhigeena caanka ahaa: ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.